Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen wasiirada wasaaradda madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, Maxamuud Xaashi Cabdi, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee colaaddu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, iyagoona ugu baaqay in si degdega dagaalkaasi loo joojiyo.
Xukuumad ahaan waxaannu aada uga xunnahay mashaqada iyo dhibaatada mar kale ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, deegaanada ka tirsan magaalada degmada Dararweyne. Arrintaasi wax kasta oo dunida ka dhacaa qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Halkaa ka dhacay dadkii ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka tacsiyaynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen.
Dagaalkaasu dhimasho iyo dhaawacba wuu geystay. Ilaa 7 qof ayaa ku dhintay, dad 20 ku dhow dhowina waa ku dhaawacmeen. Waa nasiib darro, aad iyo aad baan maxay tahay nasiib darro u tahay. Bulshadii deegaankaa deganaydna xasilooni darro badan iyo maxay to dhibaato badan oo aan dee loo baahnayn ayaa yaa ku dhacday. Waxaa dowladdu ku jirtaa in hawshaa shaqaaqadaas lasoo afjaro oo wax allaaliya wixii awooddeeda dowladdu ay xoogga saarayso, in la qabanayo dhammaan wax allaaliya wixii qoorweynta ah ee loo arko ama dad loo arko inay fidnada sii hurinayaan ama fidna walayaal yihiin, waa la qabqabanayaan. Ilaa 100 iyo dheeraad baanu iminka qabanay oo iminka aanu gacanta ku haynaa.
Shaqada ka dhacday Sanaag oo runtii aan wakhtigan xaadirka aan la filayn. Marka aan leeyahay maqaadiirta Ilaahay wax walba xaggiisa, matalan shayaadiin baa tan oo kale ka shaqaysata oo wakhti la ogaado dadka cadowga u ah Somalilandna tusbaxay dhinaca kale u rogayaan, wax la leeyahay way odhanayaan, waxay odhanayaan qolyahaasuna waxaa lagu fidaynayaa doorashadii baa qaar odhanayaan, yani matalan garashadooda iyo wax walbaba hataa ulakac u samaynaya baa la arkaa inay hadda u feestaynayaan. Dagaal baa ka ogmay beri Sanaag ka ogmay. Dagaalkaasna cid faa'iida ugu jirta khasaare mooyaane ma jiro. Doorkii hore oo dowladdu wax fiican bay ka qabatay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa meesha ka saaray in ka xukuumad ahaan ay ka gaabiyeyso afjaridda colaadda dabada dheeraatay ee u dhexaysa bulshada walaalaha ee ku dhaqan deegaanada degmada Ceel Afweyn, isagoona wasiirka hoosta ka xariiqay in ka xukuumad ahaan ay cudud dowladeed u adeegsan doonaan cid kasta oo ka hor timaada in nabad laga dhaliyo deegaanadaasi.
Arrintaas xukumaannu ka soo saaray, qaybaa fulay xukuumadii, xukumo adag adag baanu ka soo saaray, waxbaa fulay. Qaybta dambe waxaa xukuumadaasi ay u fuli waayeen ma ahayn in dadka aanu isku eegin, ma ahayn liidnimo xukuumad ahaan naga timi. Duruufaha adag ee yimi ee abaaruhu ka mid ahaayeen baa sababay inuu dheeraado, in la xallili waayo dhibaatadii meesha ka dhacday. Abaar baa dalka ka dhacday weyn. Abaartaasi dhulka ugu adag ee ay ka dhacday waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada ay dadka walaalaha ee isdhiig tallaalay ay yaallaan. Way hayaameen, qaar baa Puntland u kacay, qaar baa galbeed u soo kacay, qaar baa buuraha ka dhacay. Waxa weeye dhibaato weyn. Dadka ugu maanta caydhoobay ugu riiqda badanna way ka mid yihiin. Dhinac waannu ka taageeraynay, dhinacna waxaannu uga tudhaynay inay isdilaan oo waannu kala ilaalinaynay. Markaad wax sahlan maaha duruuf Ilaahay keeno dabiiciya markaad qofka ka gargaarayso iyo miduu farihiisa ku samaysanayo nabadgelye darraa markaad ka gargaarayso, waa laba arrimood oo adag inay gartaan oo hoosta ka xariiqaan oo ay meel dheer ugu xardhanata ayaa waajiba. Iskumaannu eegin, waxaannu geynay ciidamadii qaranka ugu adkaa qaybo ka mid ah, dhiiggoodaannu ku kala hagooganay. Haddaan ciidamadaasi kala ilaalayn maanta aqoon xumada halkaa ka muuqataa waxbaba iskamay reebeen. Hadday tay tamaanta dhacday waa khasaaro weyn, 7 qof iyo 18 qof oo meel ku dhaaman waa khasaaro weyn oo laga xumaado, waa aqoon xumo, waa aqoon darro. Hase yeeshee haddana way ka badnaan lahayd. Geerida Ilaah baa haya, ma odhanayno cidima dhiman doonto, horena waa loo dhintay waana la dhiman doonaa, laakiin waxaannu leenahay ma jirto amniga cid dalkan iyo deganaanshihiisa cid khalkhal gelin kartaa ma jirto, una dulqaadan mayno. Waxaannu u digaynaa Kooxaha iyo dadka ku hafoogan ama ku howlan inay qalalaasaha sii wadaan, dagaal sokeeye ka ridaan dalka ama gobol ama degmo ka mid ah, waxaannu ku xallili doonnaa baryo iyo sabaale maahe, cudud baannu ku xelinaynaa, adhaxdaannu qabanaynaa, awooddeedaannu leenahay, idmanaanshaheedana waannu leenahay.
Dhinaca kalena, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaana uu sheegay inaanay haba yaraatee aanay colaadaasi hakadgelinaynin qaybinta kaadharka diiwaangelinta codbixiyaasha oo qaybintoodu ay ka bilaabmayso toddobaadada soo socda deegaanada hoos yimaada gobollada Sool iyo Sanaag.
Waxaanu leenahay oo ku soo ururinaynaa, howluhu sidii ay u qorshaysnaayeen wax iska beddelayaa ma jiraan. Cid qalin daari karta qorshihii aanu qorankan nabaddiisa iyo horumarkiisa u dhignay ma jirto. Diiwaangelintii wax iska beddelayaa ma jiraan gobolka Sanaag ka qabsoomaysay 12-ka bisha Ogos, sideeda bay u qabsoomaysaa. Waxaanu shacbiga gobolka Sanaag ugu niyad samaysiinaynaa in nabadda iyo xasiloonida ay tahay mid aanu gacanta ku hayno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.